Yaa faqash maxaa haysta? Faqash maxaa haysta buuri? War waa idinkii dee lahaa ilaan falsafadahaygu iska fara badan yihin. Mar madow baan kala soo hadlayaa, marna leydh. Idinkaaba qaar reer Somaliland qaar baan ka yaaba, waxaan ka yaabay kuwa Mahdi adeerka u yahay baan ka yaaba, xisbiga Wadaniga cadhooday baan ka yaaba. Ciyaal oo dhan baan ka yaaba, ciyaal oo dhan baan ka yaaba, kuwa Mahdi uu lacagta soo siiya baan ka yaaba ee faqash iska jeclaaday, kuwa Facebooka wuxuu igu soo qorqoraya baan ka yaabay, anigaa isla yaabay xitaa. Kow arigaa Sharmaarku abti haddaba laya baarig aynu sacna cafino cafiya masaamax. Adiga waan kaa yaabay, mar horaan kaasii yaabay. Nabaday abti, halkaas aynu ku karaa. Ibraahim Caydiid Mujaahid waan ku salaamaya, Allah ya baarig, xogtii waan u gudbinayaa. Dee waan la yaabay moogta, wuxuun baan ka yaabay, waxaan ka yaabay qaar Mahdi uu ku biiliyo Hargeyso, wallaahi aad la yaabayso beenta sida u laasime. Subxaana ka yaab. War jacaylka sidaa u laasima, laasima jacaylka oo hablaha iska jeclaada oo caadi iska dhiga. Iminka anigu markaan madowga idinkala soo hadlayay, halkan yaree dambaan iska joogayba. Wallaahi ninka halkaa maayoodka ee bartaa muusiga iskaga dhegeysanaya, Faransiis baan caawa idinkula hadlayaaba. Ilaa dadka waxu dhahay Cabdisalaam Faransiiskana wuu joogaa, marna qurana Faransiisna kulama hadlaba. Il est mon ami, il est mon ami, he is my friend, il est mon ami, waa saaxiibkay. Waxaa leeb soo galay oo dhowla socdaa bal dhexdaasi tusaa way gudhno adigaa boomaarle kalaaba shooberigii faqashta walaal waxayga shoo faqashtaa idin keeni jirtay. Abti caafiya masaamax Sharmaarka Cabdi laki qulanba abti, Allah yabaarik. Inagu abti waynu isjiirjiirnaa, abar jecladeenu iska dee waxa tusbaxii waalnabaa qoorta inoo suran. Laakiin abti aniga haygu qabsaninun Maxamuud Xaashi, ciddaan doonaan sidaa usii jiraa, haddaan doono Maxamed kaan baa arki doontaa maalin kale anigoo haystaba shaqadaasoo. Abti aniga igumeyna faqash baan la yaab, wixii helay baan la yaab, faqash ciilkoodaan la yaab, Siyaad Barro anay ka quusan baan la yaab, xabaashay dul taaganyiin baan la yaab, kuwa reer Sheekh Isxaaqee la socda baan la yaab, waan ka sii yaaba, beentooda ay dumarka kaga nixinayaan baan ka yaaba. War rag iska soo dhigoo xiniyeesu yeela oo is adkeeya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walaalayaal, haddaan dee bisinka ilaawo markii hore dee waan la yaabo, deg deg baan usoo galay. Imka halkaasaan hawadeedaasaan iskaga jirayba, Ilaahay baa igu og halkaa niman maayoodaho, wallaahi inaanay Soomaalidu ay ka baqataa. Marka imika otaa oday yaroo isaguna waan kasii yaaba oo Warsangeli oo igu 40 sanaan magaalada joogo, maalin nimankaa igu arkay ayaan kasii yaabay isagana. Anigoo maayoodkayga, maayoodka waxaa la yidhahdaa ani yar haye fariid fariid dhalay, war dhebel baan saa kugu ciyaaray. Yaa ina faqash siyaa hui siya where is Siyaad Barre? Siyaad Barre meel ku sheeg. Ma waxaad wax ku noqon karaysaad ku ciilbixi? Ma afkaad ku ciilbixi? Cilaadka hanjabaysaaye. Ragna wa dadna wada dad ma ahee, dallada habeenkiiyo dambas buu huwanaya sawnigii rag kala diray. Aniga ma waxaad moodaysaa ragga kugu yidhaahda reesha qasxaaqa waan la yaaba, yidhaahda faqash baan alaysay. Har bal faxa bal faqash dumarkoodii iyo raggoodii baan kala garan lahayba. Ma waxaasaa ina laayey nio reesha qasxaaqa oo xishooda. Bal caawa waxaan idin sheegaa horta intaa hore iyan karbaashaya, xoogaa yaroo karbaasha yara daaya. Wallaahi deg deg baan inkoo soo carartay, anigaa biyaha cabaya deg deg, waayo dumarkii dee reesha qasxaaqo waaba waalantiimi. Haweenkeenii bay awal horena ay dileen, dee waxaan dumarkaan ka tegi jirin ayaa imkana YouTube soo samaystan. Anigu haddaan kula war YouTube-kayga lacag ba idinkama rabe, macaanu gebigiisaba xayeysiisba kuma dareeba, maba u baahnibe. Waxaan beentoodan baynu kaga daba tagaynaa. Markaan lifekan ka baxo YouTube-kan soo gelinaya dee sii fogey, waayo anigu iyaga awal horeba waan aqaan oo nin baa waxaa laga hebel hebel baa ku caamsal horeba colbarahin. Anigu waxaan horta waan aqaanaa, rag uma aqaan dee, dadna wada dad ma ahee, dallada habeenkiiyo dambas buu huwanaye sawnigii rag kala diray. War faqash iyagoo faqash ah oo wax iska dhigay, ninka diracyada u xidhay duruucda anigu ahaa reesha qasxaaqu ahaa. Who are you? Soo wada raaca faqash oo dhan iyo macaa wixii kale idinla socdaba. Maxiniyaad yeelan karaysaan? Dumar baa leedin, yes, Daro Ismaaciil dumar way leeyihin, maasha Allah. Dumarkana iyagaa waalo, dumarkana siday marba dheg halkaa ogosho, laakiin waa fulayda Soomaaliyeed ee uguna faanka badan. Markaad ogaadeenka anigoo dee ogaadeeno markaan Warsangeli iyo xayawaaninta naseysana baan idla sii jirayaaba. Baleeg waa cabsan yahay. Waxaa haddaanu cabsannahay iyo haddaanu samada soo marnaba idinka waanu idin dhaannaa. Soo tii annagu waa cabsanaanu meel kastaba idinka qabsanay. Maxaa meel u joogi wey? Maxaa qaxoontiga idinka dhigay?
Waxaa qaxoontiga idinka dhigay waa aniga dee. Anigu manaa qaxoontiba soniga maayoodka markaan doono la joogaba, guriga baan rafacabay. Markaan doono madow idinkala soo hadli karaa, markaan doono caadi idinla soo hadli karaa. Sidaa wallaahi waxaan ku mid Daarooda soo weydiiya. Anigu idinkaabaan marag idin qabsanaya, Daaroodka laftigiisaan marag ku qabsanaya. Wallaahi mid Majeerteena oo dhegaweyne la idhaahdo, Norway iminka jooga, doonta isagaa nagu waday markaan Libiya ka soo baxayn. Dabeetana intii doonta saarnayd oo dhan markay wada seexatay, ninkii soo jeeday baan xitaa kuwii Isaaq baa kala barbar seexday. Mise intuu saa eegay, nin weyna u ahaa, dee in badan iga weyn. Mise wuxuu new kaale ma askari baa masaan kuhi maye, isnan bay dhashay gebigaygiiba oo aabbahay isagoo iska askari oo hawadaa ku soconaya buu dayga dhalay. Dabeedna sidii baan aniguna isagaba dhalanahayba. Waa ninkayga saas bay isaga soo jeedayba. Ee xitaa mid beenaala oo kaloo buluusha waa reer Sheekh Isxaaq oo dee waa wadowgedin oo beenaalaha ilan waxaan waa aya mobile satellite-kii, satellite bahalkan la idhaahdo turanyada ayuu noo hayeyba. Wallaahi nimankii Arab ee geesiinta xitaa way saarnayn, broken English ba ku hadla. Markii aanu khadkii meesha soo galnay ee qoladii dee rescue-ga ahayd ee badbaadintahay ayay dee gudhowka dhahdoodii, "This is hanaga la soo bood" baan kuhi. Waaba yaabaan saan kuhi, no namba baadeer noocaagaas oo kale faqash baad ahayd, wax faqash dhashay oo Liibaan baa isna la yidhahdaayo. Kaa kale doonta nagu wadana Ma Jarteen bu ahaa, kan kalena Dhulbaantu ahaa. Saasaa baan ugala boodaan kuhi, "Nothing, my friend." Basaan ku, "Hello guys, we are 90 something baan ahayn, we are 90 something and there are some three pregnant women." Wax waar mase, Okay, you, yes." Taasaasaan ula hadlay. Masaan ugu, "Okay, helicopter baa waxay idin iman doontaa after 15 minutes." Waa celxeedu maanay noo iman, miyaana sidii ugu sheegin oo noogu qodbadayn? Miyaana anigu 90-kiiniba idin qodbadayn macaa kii doonta idinku wadiyey? Dee reer Sheekh Isxaaq baan leenahay, faqash ma ihi. Dee waa nimankii waayo waxaan u dhigmaa 22,000 oo faqasha oo Warsangeli le oo Mareexaan le oo buluush oo balaash le oo hadday doonaan qaar Dhulbaantale marka dumarkooda laga reebo. Annagu hablihiina waxaan leenahay iska qurux badnaada, laakiin wallahi hablow rag ma lihidin, wallaahi baydaan rag lahayn. Habar Jecduna Isaaquna dumarkoodu waa dumar iskaba waalanba, iyagaaba iskaba waalanba. Masey kula soo galeen kulan waxaasaa dhac ma anigaa sideeba faqash baaba saldhigyo qabsan karta caawa gebiga gabadhididkaan soo cararay baama yaabay. Marka ay ku taadeen dumar iska daacada dumarka Isaaqo waxaan aad u naxaysaan ee aad leedihiin intaad YouTube-kooda daawataan shinaco naag naag dhalayo caana isku soo shubayo naagaha ayaa daawanaysa. Anigana nin waana baaba haystaan. Dumarka Isaaq baan sheegay, aniga hayla imaanina dumarka Isaaqow sheekada jaban. Anigu ma dhegaysto waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, sheekooyinkooda oo iyaa ka cay xun cidda anuma dumarkiinaan caaya, raggaan caaya, raggiina dee naagaan u aqaana waa naaga dee, ila rag maahe. Soo kuwa beenta intaa naga samaynaya maaha ee aan waxna iska celin karin ee buluushtaaye si yaacayow hurrg ee balaayada ka dhigaya, dabadna dumarkii ka nixinaya. Haddeer markaas ka fadhin baa dumar run baa igu yidhi, "Cabdisalaanow eedo." Waxaan ku uri ma aqbali karo. Qaar kaloo Habar Jeclaa nisaysanin waxaan ku maqanaa kuwo kaloo Habar Yunis. Kaa nacaska nacaska ku jir bartan wallahi waad ku baktiyaysaa. Kaa ciida gala maaragtay waa laangaab kale isaguna moji waa Bokor Muuse waxbuu sheegtaa oo xisbiga Wadanina ka mid buu ahaayo. Waa dawarsade, yaa ina dawarsade. War sida ragga u dhimo oo ama shaqayso ama soo tahriib ama lacag hel ama iska daa ama madaxa ku soco. Yaa dugaag ilaa dugaag waa mid xuno ciidagala isna bartaa mawlid iyo waxbaa la ahdaa. War nin waxaa maa Somaliland lagu xidho, war nin Muuse Bixiyow dee inaadeer waxaan iska daaya. Haddaba xukuumaddiinan waxa war waxaan xidhxidha mid yaro ciidagalayoo faqashahoo idinla joogo 24 sacdo afka faqash ku hadlaya oo ku odhanaya maya mawrsangeligu iyo Dhulbahantuhu. War adigoo macal ciidagalaa haddaanad Somaliland aaminsanayn, hit the road, iskaba daa maafayan baawta. Maxaa Dhulbahanto kaa galay? Maxaa Warsangeli kaa galay? Maxaad u faanaysaa meel Hargeysa lagaa saaray 1994? Meenad annagu aanaan ku sii raacin, aanaan kula deganayn oo bartaa khasab lagaa dhengad baanu kugu ogolaysin Somaliland. Halkaa intaanu kaa saarnay ayaad waxaad u qaxday meesha idhaahdo Toon. Oo idinkii lahaa ninka Toon tegey ee iskaba tegey kaga daba tegey ee lasoo toomay muxuu tanansaday? Xoog baanu kugu ogolaysin inay Cigaal Ilaahay uu jannooyinka ta ugu sarraysay gaadhsiin iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arabkaba sandullaan kaaga dhigay sandulle. Somaliland baryo kugumaan keen macal habaronistaad iyo waxaagaba soo kaxaysa. Hadda annagaba Dhulbaanta noogu soo gabanaysa. Dhulbaantaha Cayna baanu ka qabsanay, meel kastaba waanu ka saarnay. Adigu wax soo noqo, dhadig yahow, lab soo noqo. Wallaahi dunida waxaan ugu necabay ninka reer Sheekh Isxaaqa ee buluushta iga hoos gala, afafka buluushta ku hadla. Buluushta dee horba col baan ahayn, ma bur baanu samaahina raggooda, bun baanaan samaahinayn. Baryo kumaan Somaliland, baryo kumaan helin. Rag baa igaga dhintay, geesiintiibaa maantana ii muuqda. Sidaa saasoo kalean ugu ciyaaray, dhebel baan saa ugu ciyaaray macalama reexaankooda. Anigoo aminka idiin iman doonaba, wallahi anaa idinka difaaci doona idinka xitaa dhebel baan ku ciyaaraya, dhebel. Waayo niicdiina waa badatay, niicdiina waa badatay. Soo caddaya kuwii habarjan waxaan tiisaysan. Maalintaan idinka idinka hadalnaanu idin taabano baa odhanaysaan, maxaa faqash idin daba dhigay? Anigu maxaa ka Somaliland dhaca? Ilaahu muu habar jecla ahaado, rasaas baan la dhacayaaba. Afku wuxuu la xoogiyay maglaxooda kaa jaray. Taariikh baanan la soo baxaya. Habarani Somaliland kasab Somaliland ku ogolaysin miyadan yiri oo noogu iman idinkoo lahaa kemboyod beriisa iyo Garxajsow. Anigu ma aakharaan idinla galayaa qof la galaa markaan afkayga furtaan saa u hadlayo. Ilaahay de wuxuu igu ogiyo dhaboon baan sheegaya. Miyadan dowladnimadii iyo inay Cigaal iyo Somaliland aydan diidin oo balaaya sukin sawirin oo aydan faankiinan beenta ah iyo nolol quurwaagiinaasu aydan la iman. Markii aanu nidhi war Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haynu hogaamiyo oo tahdeen maya, Cabdiraxmaan Tuur sidee baa looga qaadaa? Oo Cabdiraxmaan Tuur ma rasuul Ilaahay soo diray oo Somaliland Ilaahay siiye bu ahaa? Miyaanaan dhebel kaga saarin? Miyaanaan in Cigaal annagu ma habar walbaan habar jeclaan la yidhahdaa? Maxaanu dagaalamayna? Maxay ahayd? Somaliland baanu dagaalamayna. Dee waxdiidda mar wuxuu yidhi waxdiidda markay jirtaa waxdoonkuna melmeri. Anigu ninka habarawal markaan doono anigaa qabsanaya, habarawalna anigu iyo adigaaba marka maalinta doontay ku dhahda habar xawashaan warar ordoo ka baxa Somaliland oo cagmari dhow seexda. Habar jecla markaanu seesanaa awada iminka habeenada inagu soo gabatay maca habar jecla dhowr. Annagu intaan samadaa isla baxno, laakiin sax baan isugu imanana. Laakiin adiga taadu waaba cadaawad kaleba, waa tamareexaanka iyo Dhulbaanta oo kaleba iyo Warsangeliga oo kale ayay noqotayba. Warniga wuxuu weli mii sii joogaa talow Mawliid baa lahdaa, xisbiga Waddani uu ka midi. Wallaahi inamadii reer Daahir ee gacanta fudaa ama habar jeclo, war waxaa dila maalin dhowta Burcu jooga xitaa anigaa idinkule dilaba gebigiisaba dila baan la odhanoo dubaca saanaxayn iyo daraawishi kuma helin, adigoo dardhanayaan dusha roobku kaa helin. Waa waxa wasabigurubada haystee dumarkana waala ee taariikhdooda un ka dhigay. Annagaa kule lixile habarunis bu ahaa, haragwaafi habarunis bu ahaa, oo wuxuu ahaa badhol baantuu ahaa, oo ninkii la odhan jiray Koodbuur nin ceedagalaabu ahaa. Laakiin adiga taadu haddaad tahdo taydii uun, annagu maxaanu ahay? Annagoo teedu maxay ahayd? Sarkaalkii ugu horreeyey ee sanamee ku dhimanayay meesha la hahdo Balle Cabane. Xaggaa dumarka idinkuna soo waashan meelna habar jeclaa sanamada ahayn, managaa Balle Cabane degin miyaanu Arab iyo bal Balle Cabane Xasan Saleebaan Weyne nin habar jeclaa oo solomadowa buu ahaa. Halkaa maxaan ugu dhiminayn miskiinow? Magacana ee sana miyaanu duqsi bixin oo nin reerdooda aanu ahayn? Iskaba daaba miyaanaan Allahu mustacaan Axmed Maxamed Sinaan si qurux badan aanu halkaa idinku wareejin meeshii la odhan jiray Balligubadle. Wallaahi idinkaan idinka sinacaba faqashba, waayo saddex baa markii hore aan soo qoray ayuunbaa waxaan idhi dumar baa soo weydiiyey, war maanta caawa masaldhig baa la qabsaday Somaliland. Aniguna mayoodkaygaasaan iskagaba jiray oo dee haddaan doono Faransiiskagaasaan iskala dhegeystaaba, waayo Soomaalidiiba waa nacayba gebigoodaba macaa reerkayga qabyaalaystayaaba. Anuu halkaas ka joogun baa dumar ay soo garaaceen, dumarkana qaar baad ka yarnaxaysa. Anuu halkaas ka fadhiyo baan dabadna aniga wax soo qoray, bal halkaa qoraalka keega laba habarunisa markii waxay soo qoreen waa run. Oo marka habar jeclo la qabsado habarunisay ee habarawa la qabsado, adiga ma lagu daynaya? Maxaa adiga beri hore lagu dayn waayey markii deeley la tirinayay iyo markaan faqashisana? Adiga maxaa lagu odhan waayey warkani waa iska caadiya oo waa inay waa maaha idoor oo nimankan la dagaalamay maha? Adiga maxaa lagu dayn waayey? Sodigii tan anigu galaba adiguna ad gelaysa ma buluush bayna kala jecel, ma nacabka kacaankaaye bayna kala jecel, mayna kala jecelin niyo. Haddaba idinkuna caqli yeesha oo garasho yeesha oo ruuxaan usoo noqonaya. Haddaba anyway, intaa hore o dhani karbaash bay iyo gogoldhigii oo dhan bay ahayd, waayo karbaashka aniga Soomaali o dhan halkan igu wada yimaada. Habar jeclay haddaad doontaan bartaan igu yimaada hidda road, anigaa idin kule kuwiin ilma xayawaanka noqday habarunista. Anigaasaa Norway buu joogaa, walama been baan ku daray ninkaasaa la socda. Imse 90 qof meelan idinku badbaadin, 90 idinku badbaadin. Warma Soomaali waa joojiyaaba.
Ilaahaybna waan ka baqaa. Ilaahay baa i dili karaa, isagaa waxisiiya. Laydhkaygan ha igu mashquulina. Markaan doono waan demiya, markaan doonana waan shidaa. Maanaa idin garanayaba, ilma xayawaan baa wada tiino. Facebooka meel lama soo xidho dee. Marka anigu idinka qiimaanaan idinka rabin, wax soo barta oo dunida la qabsada oo beentan badan iska daaya oo xaasidnimada iska daaya. Sidaasaanu Ilahay dadana waxba idinba siinaynba. Way xaasidnimo iyo qofaa ka daba aniga nolosheeda ma baabayn karaysaan, weligii ma baabin kaaso. Baleeg inaad heedhe warnay hablaha, walaal, hablaha Daarood Ismaaciil, I love you so much, waan wada jecel, laakiin walaal waxaan meel ragba warnimo dee ma walaal falsafadaha qaar waa taqaanaan. Ma raggiini ma dumarkiini baa qaar magac rag la baxeen? Waa maxay? Nin baa Yahu kusoo qoray, nin uun baa caytamay. Soo raggu soo ku dagaalami jiray, soo kuwii saaqu dagaalamay ee uu Hadraawi oo Dhulbaanta dhalay oo halkaa laga soo kaxeeyey jaamacaddii La Foole uu lahaa warnin ama i dila markii Qansax Dheere lagu sii waday. Ilan raggu waa noocaas oo kale ee meeshii inta jaamacaddii lagu dhex qabtay war ama idila dee. Ama walaa haddaas dad caadiya tihiin, anigu waa afun baan idinkula hadlay. Isaaqna markaa muu ogeyn Dhulbaantaa dhalay. Haddii ay dadnimo leeyihin kacaanka way ku jiraan. Oo odageere halkan joogay iminka Biljam iyo Cumaan u kala dhexeey lahda inaad daflayabaa kacaanka raggii xidhiyay. Matiinu ma adi maxadiis baa wuxuu yidhi ninka la idhaahdo Cabdi Aadan Xaaq Gasoo, isagana ay waaliba gaadheenba oo 1000 jeer ay xidheen. Wuxuu yidhi idinkuba dalxiisa waa tunteen durbaankii madiinahadeeda durinkii ka weyneed. Horta Daaradu qabyaaladuna ma diin baa? Qabyaaladuna miyay diin tahay? Wuxuu yidhi talabaad mar kalena Cabdiqays wuxuu odhanaya war maxaa teeda un sudhay buu odhanaya, miyaan tooda lala socon? Toodan iyaga miyaan la arkaynba? Talabaad haddaad dad caadiya tihiin oo taariikhda garanaya, deeleyda raggii isku jiidhay ee kow deeley waxaa bilaabay, Allah ha u naxariistee, Maxamed Xaashi, Maxamed Gaariye, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa deeleyda bilaabay. Dabeedna talambar tuugana way Hadraawi marka hore sensitive dee waa tii sinleyda iyo wax lagu qabsaday isaga iyo Cabdiqays iyo wuxuu war isku mid bayna sooba bilowba adigu dee bal hadalkiina waanu iskaga adkaan, rasaastiina hubkiina waanu iska qaadnay, waxaanaad weli naga sii rabtaan waa maxay? Miyaydaan qajilin dee rag oo cagamaydho iska seexduuna dhegaysto oo haweenku uun hanala haasaawaan. Anagu rag dee idinma hayno inaan ragtiin. Deeleyda qofkii labaad ee soo galay Hadraawi buu noqday. Dabeedna waa ka Cabdiqays baa ku odhanaya maya sug sug. Cabdiqays deeleyda uu ka xidhnaa, uu soo gali lahaa da idinkii xidhayba ee ku lahaa xataa taana qisada wallahi meel baan ku qoranay, waayo waa inaan taariikhdan beentaa ay miidiyaha ku qabsadeen. Isaaqoo dee sheergaray aniga dhaga waaweyn haygu soo daawanine kuwiina dee cadhaysan oo idinka idin taala. Anugu Habarnisa ma ixtiraamo, Habar Jecla ma ixtiraamo, haddaan doono ma raali geliyo, waa dadkaygi. Laakiin Habarnisa waa abtayaashay, Habar Jecla waa tolkay, Sacmasa waa tolkay, laakiin tiina ma qaadanaya dee. FIFA maanta o dhan bartaa odhan maayo, waayo balaayo kale idinla dagaalamayso, idinku warba uma haysaanba. Wuxuu ihi geeriba nin baa waxaa laga hayaa, wuxuu ihi cadaabba geeriba ay kadayba. Iminka anugu waxaanaan islaynaba idinka ay kadayba, waa idinkiibaa isku mashquulsanba. Dabeetana markanaan waxaan ka dagaalamayo idinku ma fahmaysaanba. Iyagu Isaaqba haddii lasoo hadal qaado Somalilandba yes way ku warya way nafisayaan masaybeen iyo intaasay ku nafisayaan. Idinkuna haddaan maanta mid qoloba soo qaado maxaa idin wada waalay ama ma garanaya de anigu maba joojiyaba hit the road. Talabaad aniga waxna iguma samayn karaan, dharbaaxan saa wada loo dhacaya. Lacag kama rabo, ma aqaan, ma joojiyo. Dumarkuna dumaradoo dhan bay wada siman, laakiin raggooda ma aqaan anigu. Saacad halkaa ma idinkula hadlaya? No, raggu ma aqaan. Soomaali xitaa in iyagu baabiyen baan u aqaan oo magac xun oo aanay dadnimo iyo magac iyo waxba aanay lahayn, waayo Hawiyo dhan bay wada caayaan oo ku odhanayaan waa Maryam. Isaaqa waxay ku odhanayaan waa qaran damay waya. Idinku maxaa tihin? Yaa tiina idinka qabyaalad xun? Raxan weynta way iska caayaan. Waa dadka Soomaaliba loo soo diray fayraskaaba, iyagaa fayrus ku ah Soomaaliba. Wallahi xitaa Hawiye dhib baa haysta. Waxaa ka maqan waxa la hahdaa observers oo kale. Dunida iminka marka meelaha election oo kale doorasha ka dhacayso, observer baa loo diray. Hawiye falsafadii Daaroodka yar ee xayawaanintaa de ee inagu dhex jiray Warsangeliga Dhulbaantee bay iska qaateen. Dabeedna mabayna soo gaadhin oo falsafadoodii bay aamineen oo iyagu dee iminkay laakiin soo miirsanayaan oo dad badan waxay ogaanayaan war nimankan dee saaq nimankanaa shoo ka gardanaa soo iminkay nimada dhimin dee ayax waa jinac jinac weeyaan, gebigooduba jinacya un weeyaanba, qaniyada roo hooseeya been bay kaa samaynayaan. Anyway, halkan waxaan rabaa inaan caawa taariikhan idinku siiyo. Horta Deley waxaa bilaabay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye Iyadoon cid hadasho la waayay. Weliba waxaa la doonayay in Majeerteen lagu jiheeyo, oo Siyaad Barre wuxuu doonayay Majeerteenko markaa uu u arkayay inay xukuumaddiisii ay malaha ay ku yaro daqiiqameen, ayuu bal inaynu dadkan ka duun fiicannahay, aynu ka duun fiicannahay. Hadraawiyo Gaariyo way diideen inay maasadii la odhan jiray silsiladii Munyo, ninkii Maxamuud Khaliif ee Majeerteen uu soo bilaabay, xitaa inagana lagu maagalahay door marduuf qaada hele waa magnuun falan ee uu doonayay Siyaad Baranayn Majeerteenka dadkaba lagu wada jeedin, way iska diideen. Weliba Isaaqa dee intan dhegagaalaha imikaba anigama fahminba, iyagoo halkaa Muqdisho ku wada cadhaysan bay ku dhahan: "War nin maanta ninkaa Isaaq ugu af dheer, war ninkan Majeerta maxaa Majeerteenkan buuqbuuqaya?" Waa la hayaa, iyagu may fahmin. Marka Hadraawo gabayaaba ka tiriyay, wuxuu ihi: "Hubka Mudug ku talax tegay." Oo dee Mudugta Habargidna way joogaan Majeerteen oo Cumar Maxamuudna way joogaan, iyo adugu Majeerteen Maxamuud Salaamay waxbayna kala qaadinba. Dadna wuxuu odhanayaa: "Hubka Mudug ku talax tegay, Alla Ilaahay hubsamiya hakin buu u baahnaa." Bal carra lasoo sheego nin Majeerteena ama Harti ahoo markii Isaaqa dhibta loo geysanayay kelmad xitaa hadalkuna waa hiil, xitaa iyagoo u hadlay uhi: "War hadalkaa dadkaa ka daayay." Isaga wuxuu lahaa waana duubanta hubka Mudug ku talax tegay, Alla Ilaahay hubsimiya hakin buu u baahnaa, uu iska diiday. Markan dambe loo yeedhayna iyagoo iska xayraamina oo dee iminka sidaad igu leedahan waa sakhraamin, kuwaba sakhraamin iyo qaadoleel baa lagu sheegay iyo dad waalan. Haddana dad qofka dadka iyagaaba dindhaamayba ayay deelay bilaabeenba. Dabeetana bal qisadan idin sheegay waana soo dhigi doonaa, wallaahi ilaa markan waxaan idin soo dhigin bay wax fahmi doontaan, halkaasaan soo dhigi doonaa. Markii labadoodii ay maansooyinkii isdhaafsadeen oo markii horena Siyaad Barre uu yeedhay oo isku ogaayeen Majarteenka gabayo iyo maansooyin loo tiriyay, yaabayna dhegahaba qabsadeen. Wasiirka markaa warfaafintuna Isaaq buu ahaa, ee nin iska daacado, ninkaa marka Hargeysa dhakhtarka dumarka iyo wax noocaas ayuu ahaa baa loo dhisay, kaa dhisay buu ahaa. Waxaa soo galaya oo number 3 noqonaya ninka la yidhaahdo qabyaaladaystaha akbarka ee la Faarax Cali Daajaan. Dabeedna daahiyada aqoon xumo iyagu ku odhanaya daahiyada isagoo meel dhowta Hargeysada la joogay. Dabeedna iyaguna okay tooda iska wadanaya, waa ku odhanaya dibkanaaxa shaac baxay, waayo de mar dambe unbuu naaxay oo Siyaad Barre ilmaadeerkii maa lacag yara siisiyey buro imikunbuu naaxay, waa dibkanaaxa shaac baxay. Mar dambe unbuu dee sida Duqbilo oo kale shaac baxay, ile Duqbilo Maraxaan baa watay oo de waa gudho badhaayo bajo bajaawa Maraxaan baa watay. Ilan qofkan ay wataan iyagu hadduu xaar yahay way kusoo saarayaanba, xaarkooday balaayo kaaga dhigeen. Dee xaar buu ahaa odaygaa Faarax Cali Daajaa, saasay u eegan ha ma adigiiba okay anagu. Dabeedna talabaadna waxaa soo galaya ninkii Allah u naxariista dhintay ee la odhan jiray Faarax Cabdiqaadir Xirsi Yamyo, Cabdiqaadir Xirsi Yamyo. Dadna isagu wuu isyaro dhowrayaa, laakiin wuxuu odhanayaa: "Lugta waan dambaysadee, dulucdeedu waa maxay?" Isagu waa sugaanyahan haddaba, way Isaaq wax way qaraan oo way u qareen inuu ninkaas way isla farfahmayaan de inuu isagu nin wax abuuri karo, hal abuuro sugaanyahanaya. Xitaa ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, baa ninka koowaad ee qaraya waxa weeya ninkii la odhan jiray Dun Carbeed oo Hadraawi odhanayo, ila iyaguba Isaaq waxbay isu qaraanba. Bal maasadan uu Hadraawi leeyahay Dun Carbeed siduu yidhi daric kale ahaantii daleel guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay, yaa yidhi? Hadraawi baa odhanaya. Waayo Dun Carbeedda waxa la magaciisa wuxuu ahaa Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, nin Habrinisana u ahaa. War wax naga barta oo iskuulkaygan dadka iskuul dadka Soomaalida arag iskuullo dadka marka xitaa wax la baraya la laayaba oo mar haddii doono lasii jirdhaba. Anigu iskuulkayga dhegweynta oo dhan dhengad baa mar la dhacayaa, mar caadi baan wax ugu sheegay, waa mar madow baan ugu soo galayaa, de waxba aanay fahmayninba. Okay, oo intaa waa u qarayaan. Isagoo wuxuu dhahay: "Lugta waan dambeysaday, dulucdeedu waa maxay?" Halkaas buu dhigayaa. Dabeetana haddana Gaariya kusoo noqonaya. Isla markii labadaa Mareexaan ay soo jawaabaan ayuu Gaariya tii saddexaad kusoo noqonaya, masoo odhanaya: "Hadraawo kusoo durug iladadii abeesada," buu odhanaya, "malmal iyo dabaqaad ho iladadii abeesada." Waa liigu waxa filanka ku wada jiraan dee, war waxa bayna soo galee. Dabeetna Hadraawna waa ka odhanaya: "Durbaankay tutumayaan," buu odhanaya, "durbaankay tutumayaan, dawankeenu sidanaa sida danabu baabin." Waxaan ay ka hadlayaan buu kuley, dawankeenu sidanaa sida danabu baabin. Ilaa marka dambe xitaa aysanaba waa kuwii galay. Okay, qisadaan raba inaan isugu keen xidho. Nin kaleo isna reer Sheekh Isxaaq oo dhan way soo wada galeen, halkaa ma dhaafayo, oo ninkii la odhan jiray Cabdi Iidaan wuu soo galay. Ninkaan idin sheegaya ee la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Cali Suguul Cigaal Dun Carbeed oo Habarnuus, isaguba mar laakiin iyagunbaa ugu horreeyey oo isaguna ka cadhoonaya. Wuxuu odhanayaaba War nimanka waa la isugu tegayaa oo dee xaggana xitaa ninkii ogaadena dhintay Singub oo kale odhanaya, war ha la dilay nimanka, oo xitaa odayga Dheeg la dhahdaa waa kan soo galay odhanaya, war nin madaalaha la wacayo dadka laa la leeyahay ma mid dirac hagoogtoon daanad u karaynba yaa horta yaa la dili jiray buu odhanaya. Horta waa de waa idinku bal qofka badheeri karaa waa kuma Soomaaliga badheeri karaya markaasee odhan karayay horta yaa la dili jiray midku madaafiic wato oo dowladda Soomaaliya ku xoog weyn bay ahayn, raggaa reer Shaqsaaq bay ahayn. Anyway, ninka la yidhaahdo ee isaguna maasada soo gabagabeynaya ee iminka lagu haystay dee ciyaalka dadka qaar igu dhahay Musaab Korba Cabdisalaam necib yahay, Musaab Korba haysta, waa nin Musaab ayuu dee haystaabay dadka qaar iga aaminsan ilan waa Soomaalida oo qabyaalada la wada daba sudhay. Waa ninka la yidhaahdo Aadan Tarabi Jaamac Tuug Tarabi, waa ninka toosba waa baarayaba gebigoodiiba, oo isna Jabuuti markaa jooga masaa maasada ugu imanaysa mase odhanaya, waa kan odhanaya Gaariyow wax warka saa u daadaheeyaa igu keenay degelkii dabadii Jabuuto maqlay doodahaagii Daalacan Hadraawin. Wuxuu odhanaya adigaa maduulow buu odhanaya Gaariyow wax noocaas de halkaa intaa yar haddaan yara khalday iga raali ahaada, waayo Gaariyo kusoo halqabsanay de Gaariya baasha waa bilaabaya. Mase odhanaya ninkaa reer Yunis ee Musaab Kor wuxuu war niyo danbaaban buu odhanaya. Markii dee hadalkii waxaa noqday isagana ku jeer hore xidhan ayaan danba uga baxay buu odhanaya, halkaygaas iska joogay dee iminka adigaa maduulow damqo oo yidhi toos buu odhanaya. Gaariyow dabayla warka daadaheeyaa iigu keenay debidiyo oo dee dibaddu dalka uga soo mara iigu keenay dibidiyo degelkii Jabuuto maqlay doodahaagii Daalacan Hadraawina. Maasada labaad dee Daalacan Hadraawi baa odhan ayaa lahaanaya oo tii hore isagu dee dilida ku bilaabaya, waa ka odhan Hadraawi odhanaya digba waa digteeda deeleydu waa laba, oo deeley buu isagu dee qaatayba oo isagu tiisu magacba markaa hore meel ahaynba. Markaa waa ka odhanaya Gaariyow warka saa u daadaheeyaa iigu keenay dibadiyo, iigu keenay dibadiyo degelkii Jabuuto maqlay doodahaagii Daalacan Hadraawina haddii uu ku daba xidhay uu inoo dihnaayo imikana mid door loo dibna loo mid duug loo dibna loo xasuusto wuxuu yidhi dardaarana. Dabna halkaasuu nimankii kale si dagaal soo dhanaya wuu sheegayaaba oo ninka uu sheegaya uu leeyahay lug dambeedsa yeelkii damba waanan ka lahayn waxa weeyaan Yamyam wuxuu leeyahay warar dambe kaamala hibade ama lugta dambeedsiiso ama hore usoo gal, lug dambeedsa yeelkii buu odhanaya. Ninkan kale Faarax Lejana wuxuu odhanaya ninka damalka sheegow oo Faarax Lejaaba odhanaya damalka Gaariyo ku odhanaya damalkaad istidhi leged dug gaboobay weeyo duul barbaarinayo wax noocaasa la dul taagan dheef oo de war lamama ridibaba karaa buu leeyahy. Muxuu odhanaya ninka damalka sheegow ida umare maceeba waa ka odhanaya imisaa qalalay damal, isaguna halka geed baa la isugu jawaabaya soo odhan imisaa qalal, wuxuu odhan imisaa qalalay damal dar isaga ka waaweyn durdur xididka kula jira dambasoobay oo dhacay durkuusaa uu dhaba dabada kula jirayo anigun baa dugsanaya dhirtuun buu la diriyay buu odhanaya, dhirtuun buu la diriyay anigu Siyaad Barre wax weyn hayga dhigin buu odhanaya. Markaa wuu la hadlayaa wuxuu odhanaya maqal dabakanaaxa waa ninka isna toos dabakanaaxyada usii gararo anigoo dagaal tegey markaan ku daafaco hadhow aniga dabin dheer la doonan maysid. Isaaqu iyagoo saasoo wada waana bay haddana wax fahmayeen sidaas oo kale adigu ku haystaan dee kuwiina dee dumarka ceebeynaya Daarood Ismaaciil, laakiin raggiina dee dumarka noqdayba ee migiska iska wada noqday dee. Anyway, maxaan uga ka socday? Waxaan uga socday ninkii la yidhaahdo Yamyam Hargeysa u yimi. Haddaba ninkii sidaa waxaa arkaa ku lahaa way soo dhaweeyeen gobonimo, weliba waan idin soo duubi doonaa isagoo ninkan hebel Cukule uu Hargeysa ku wareysanayo oo beentan laga sameeyo Soomaaliya. War anagu qofku markuu noo yimaado martiyo gudaha noogu yimaado waxna ma yeelno. Kuwii sidaa markaa nimankaaba hoosgareeyey si aad bere kusoo jeediyeyba ee ay dalkaba uga baxeen, wallahi waa kii ugu yimi meesha lada Hargeysa ee lagaga duubay qisada heestiisa uu lahaa durdur iyo xareeday doog iyo ogbaaday soo halkaa lagaga duubayay. Maxaa balaayadan looga dhigaa balaayo saas oo kale? Iminka aniga maxay balaayada iga dhigan? Ma iga badinayaan? Igama badinayan, anigu iyagaabana soo jeestayba. Marka horta gobonimadana Ilahay baa bixiya, waana iska faankuna waxma taro. Anyway, haddaba waxaan idin sheegayaa waxa ay caawa boonbooninayaan ee ay YouTubeyadoo dhan ku wada tuureen. Horta marka koowaad waxa baxay oo dee manay bixine awal horeba niman halkaa iska joogay bay ahaayeen oo Warsangeliya oo dhowr iyo tobana iyo niman Dhulbahantaa oo ugaadhyahana iyo gaadhiya awal horeba iyagu lahaayeen oo Somaliland tuu qaramaysay gaadhigoodii unbay dabadna xaggaa ula jeesteen mise Puntland la aadeen. Libaaxna ma jiro, Shabeelle ma jiro. Intaasa haddaba dumarow Waa intaasun saldhig ciidan waan yaabayeyba anigiibaba. Waxaan isli, war ma intaanaad Habar Jecladan iyo Habar Washan aad leedahay? War dee istow salaada soo marka salaada la tukanayo, istow istow intaan kula war istoosiya miyaa lasoo dhex marayba? Ilaan way dee maqan yihiin oo kaasoo kale ku dhex jiray mawlidka iyagiibu u saxayaa. Bal car waa taasee beenaalow, munaafiqow, adiga caawa maxaa cidagaleefka noo geliye? Bal adigiibaa been sheegaya, ka waran? Anigu kuwa iyaga beenta waan ku ogaaba. Masaad waxaad ku leedahay waa run oo waa ma nin gaadhiga marka horeba isagaa loo qarameeyey oo Somaliland gaadhigana isagaa marka horeba lahaa. Dhowr iyo toban bay ahaan meel joogay oo warsan intaa ma intaasaad adiguna aad guul uga dhigaysa? Malaa guulahayga sheegan doontaa, malaa Somalilantaan u dagaalamayna waad ugu qabsan doontaaba. Haddaba libaaxna ma jiro, shabeelna ma jiro. Adigana waxaan kuu sheegayaa iyo qayarkaaba, rag waa ragga badheedha. Orod Muqdisho aad, Mahdi u tag, adeerkaa Buubaana lacag buu haystaa. Adigu bax Somaliland baldumi oo adiga labadeenu isu nimaad soona kaxayso. Haddaad geesi tahay oo aad free tahay oo xisbiga Waddani aad tahay, saacadda ballan waxaan ku qaadaya inaan imanayaba haddaad adigu baxdid oo anigu ninka kusoo qabanaya waa anigii oo dhingad kula dhacayo Somaliland kuga guulaysinaya. Haddii kale daadka kugu darayaba, daadka iyo ku raacinaya talo xaggaan raaciya halka dooxa waahayn badda waqooyi kaga daro maya xaggan kumaba keenayo de xaggan ma imanaysid. Waxaan kugu darayaa goob weyn meesha la idhaahda ee webigu Jubba uu kaga daro badda, biyaha kaga daro webiga Jubba markuu halka Kismaayo u dhow, goob weyn meesha lahahdo, wallahi bartaasaan kugu tuuraya. Faataabaq baad baratay intaad qolo WhatsApp iyo guruubyaha la timaadid. War Somaliland cidna ma dumin karto, wallahi baan qofna dumin karin, faqash oo dhanna inaanay dumin karin, adiguna dumin karin, khayrkaana dumin karin, qof kula midna dumin karin. Afar si carcarniid awal horeba ha naga tagaanba, annaga kula haba naga tagaanba. Ninka lahada Ismaaciil, anigu hadalka wallahi inaan ka sinaysanayn runta maxaa soo geliya xilligaa maanaa idinba baahnaaba Soomaaliya. Ninkii maayoodka ahaa ile monami nin muusugii baktiyey talow war mar dhawaa isaga halkaa kaas hawlahaasaan iska watayba oo macaa bilaaleedhkan kusoo gelay. Annaga inta waxaa soo energy naga bixisanoo mar bilaaleedh idin kusoo galno life, marna ayaad noo dhegaysanaysaan shay kun yaroo daciif iyo gaadhaba. War wallaahi block baan adiga ku saaraya, istaa kaa Habar Jaran caayi block maba saarayaba adiga, laakiin block baan ku saaraya. Waa shaksiyadaadaa xunba. Waxaa taloma aabihii baa faqashaan jiray, laba faqasha baa iska dhalay. Wax cidlogalaas adiga noo sheegtay xumid ah. Bal iminka annagii baadna dhibi gaadha xitaa bartaasood gawaadhi baa laga anagu afkoodii baad nagula hadashayba. Ma adigan iska ilaalina mise faqash baan iska ilaalina? Sannagii saakoo dhan Habar Jecla haysanay, meed qof caadi ahayn. War Somaliland ba anigaa leba gebigeedaba saacadda laga bilaabo Somaliland anigaa leh, waa hantidaydii. Sida shaarkaas oo kale baan u xidhanaya. Bal shaarkaygaa qofka igu iman kara dowladda awoodda badana maanta la jooga Faransiisku shaarkaygaa iguma iman karto. Somaliland saa u qaado, sidaasoo kale unu qaado, adigu macal soo raac. Wallahi haddaad badhan yar ka goysid Somaliland, dhingad baan kaaga saaraya, dhingad. Weliba wuxuu ihi cadaaba geri baa i kaday. Wallahi dimuqraadiyadda Somaliland baa sukaan keenaysa iyo in musabixii ay kaa qallayaan oo dadka noocaas. Anigu haddaan Somaliland joogi lahaa, adiga kuwa xitaa yaroo Habar Jeclaa mid Sabri la yidhaahdo oo munaafaqa oo isaguna haddana wasaaradda warfaafinta ku jira. War waxaana faqashta iyagaaba u shaqeeyaba, faqashtan aynu arkayna beenaalayaasha iyagaa warkooda faafiya. Aniga kayga macamo faafiyaan, run baan idin sheegaya. Laakiin anigu dee xaqlana xaqlaha Somaliland ayaana weligeedna saasay u jiraysa. Bal anaga afarta weligood bay bixi jireen oo marna soo noqon jireen, marna markay halkaa aadi jireen. Dee ha sii socdaan oo ha soo socdaan. Anagu mateedanu haysanaa, ma annaga tagnaba. Gobolka Sanaagna annaga majority ka ah, caasimadana annagaa haysana. Haddii aad bal aad kan Dhulbahantay iskaba daawo, bartan inoo dhigba, xisaabta ha inoo yaro dambaysaba. Sida turubka weliga lahama ciyaarta, sida turubkaa baynu dhiganaynaaba, halkan inoo dhigba. Aduu soo Garxajis iyo wax ma sheeganaysa oo Ciidagale iyo wax ma sheeganaysa. Soo dadka lacagta dumarka uga soo ururiya dibadda ma tihid ninka Xaare. Bal car waa taasi Xaare Ceerigaabaa soo caasimadii ma aha gobolka Sanaag? Maaha dee, maaha dee ina xayawaanow. Bal carar gudaheeda ha yimaado, carar ha yimaado. Been baa lagugu sheekeeyey iyo way degan yihin Habruni siyaas Muuse Ismaaciil joogan. Bal car gudaheeda ha yimaada right now. Beenta ku noolaada. War waan salaamaya, anigu cidnaba uma joojiyo wallaahi, cid kastaba no more. Waayo Doqonnada in la buufiyo uun mooyaane dawo kaleba ma laha, waayo may soo galgalan, may sii galgalan. Anigu cadaabahan oo badheedhayaaba Somaliland inaan dagaal u galo waan u badheedhayaa, buluushta inaan la dagaalamo waan u badheedhayaa. Dee imika maxaabay dee igu samayn karaan inaan saa u buquujiyo kabaha saa ula dul marmaro? Dee waan intaan sidaa u yaraa maray, waa maro uskage, waa maro uskage, intaan weliba gurigeyga ku dhaqdaba oo halkan ku hagaajiyo oo waa iska uskage baan dabadna dibadda isaga tuurayaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.